Fiiri, adi haddaa mashquul badan tahay, mashquulkaagan uusan ahayn inaad gurigaaga ku mashquulsanaato, reerkaaga ku mashquulsanaato, caruurtaada waxaaga aad ku mashquulsanaato oo ahayn, aad ku mashquulsan tahay adduunyo kale iyo howlo aan laguu dirin iyo bado islaameed aan laguu dirin inaad dhex gashid oo dhex yaacdid oo saas ugu socotid, ya aadna waxaad ogaataa jismi ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, caruur ahaan, kulliba inaad wada ahaanaysid mentally, dad wada mentally ah inaa ahaanaysid. Adigana ku tasho. Hayga routiinka lagu sheegayo waxaa waaye ilmuhu ka bilowdaa, ilmuhuna ku dhamaadaa. Routiinka dhanba caruurta ka bilowdaa, caruurtuuna ku dhamaadaa. Markaa kuleeyahay oo ka bilowdaa uu ku dhamaadaa, markaa kuleeyahay waxaa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meel ba adduunyada iga daawanaysiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaa idin leeyahay jimcaha jimcaha iyada Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyo iyo cimri dheer. Intaas markaa kasoo gudubno, maanta waxaa idiin wadaa video oo inaba caadi ahayn oo maxaa la yidhahdaa hooyooyin anaga haddaan nahnay aan ugu daya karno, ma fahantiin? Intii routiinkeeda u saxan yahay waa u saxan yahay oo way yaqaanin. Intaa marka routiinkooda u saxneen ayaa rabaa inaan ka dabageeyo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Videogan waxaa jiro hooyooyin badan oo routiinka u saxan yahay iyo hooyooyin badan aan routiinka u saxneen ee wixii dhan isaga kala jiraan, aysan kala aqoonin maxaa la yidhahdaa wixii marka oo routiinka iskaga dhex yaacsan yahay. Marka idin dhahayo waxaa waaye hooyo jadwalaa u degsan oo routiinkeeda wuu diyaarsan yahay oo wax walbo sidai ahayd ay u kala socdaan. Hooyana waxaa waaye way haysataa jadwalkii ama routiinkii way haysataa iyadana, laakiin haddana waa iskaga dhex yaacayaa oo ama waa iskaga darsoomaya. Marka sidii aa markaas aada u kala dabayaacaas aa iskaga joojin lahayd ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu raali ka dhigo. Waxaan aan kaaga tusinayaa marka video yar oo gaaban ayaan rabaa inaan kaaga tusiyo oo aan waxaasoo dhan aan ku shar. Marka walaalahayga, routiinka lagu sheegayo waxaa waaye ilmuhu ka bilowdaa, ilmuhuna ku dhamaadaa. Routiinka dhanba caruurta ka bilowdaa, caruurtuuna ku dhamaadaa. Markaa kuleeyahay oo ka bilowdaa uu ku dhamaadaa, markaa kuleeyahay waxaa waaye cunugaaga markii uu 4 sano jiro hadduu dharka waa inaa bartaa dhargashiga, waa inaa bartaa sigsaamaha inuu gasho karo, waa inaa bartaa kabaha inuu gasho karo, waa inaa bartaa surwaalka waa inuu gasho karo, waa inaa bartaa dharkii iskuulka markaas oo ka imaaday oo ama saddexda beri uu watay ama 2 beri uu watay oo iskuul kusoo wasaqoobay inuu iska siibo, haddana uu dhigo subaalada loogu talagalay dharka wasaqda lagu rido, inuu ogyahay cunuga. Taasaa kaaga wadaa. Marka taasaa wax badan rabaa marka inaan idinkaga sheego. Ta kale, cunuga 4 sano markuu jiro inaad dhahdid sariirta waa kasoo kacday, bustaha saanaa la dhahaa, saanaa la dhahaa, intaa la inuu yaqaanaa intaas. 4 jir wixii kaweyne waa maasha Allah tabaaraka Allah, wixiisoo dhan waa inuu kumbuleed u qabsan karaa. Weliba waa inaa guriga aa ka tusisaa sida uu kuula caawi lahaa asigana. Sida cunuga 6 sano, 5 sano, 7 sano ilaa 8 sano, 9 sano, maasha Allah, ilmo waaweyn waa, ma fahanteen? Ilmo waaweyn marka ku dhahaa ilmaha waa yaryihiin, laakiin aqligooda aada iyo aada u buuxaa, tamaam waaye, waa fuul, wax ka dhiman ma lahan. Wax walbana way ogyihiin, wax walbana way fahamsan yihiin caruurta. Marka adi waaye marka inaa adi routiinka u saxdid cunuga, aad tusisid meesha dharka lagu rido dharka. Xataa markii qasaalada la geenaayo waa inay ayaga maalintooda qasaalada la dhaqaayo, dharka lagu dhaqaayo, waa inay ogaadaan maanta dhar la dhaqaayo, ay ku caawiyaan caruurta. Mar walba aa dhahdi kaal i caawi, waa mar ay bartaan. Mar walba ay ku daba joogaan waa mar ay bartaan ee madaxooda kor usii qaadmo ama wax ay fahmayaan ay kor usii qaadmaan. Cunuga mar walba aad tiraad kaal i caawi, asigana waa mar walba oo garaadkiisa sii kordho ama garaadkiisa oo sii weynaado. Dharka markii lagu shubaayo caagada oo dharka wasaqda lagu shubaayo, maalinta dhaqitaanka la gaaro oo dharka la dhaqaayo, sabtii Axada dharka dhaqanaa, saa wada ognahay. Sabtida Axadda dharka saa u kala sooceysid waa inuu bartaa cunuga. Markii aad tidhaahdid kaal qasaalada dharka geli maanta, asigaasi maanta aa xilqaamtid, aad tidhahd maanta kaal adaa qasaalada dhar gelinaye, qasaalada ka shaqeynaysiin kaalay markaad tidhaahdid, ama maxaa la yirahdaa gurigaa aa maanta kala toosinaynaye kaalay markaad tidhahdid, nin walba waa inuu fahmi karaa in xaaqin loo baahan yahay, inkii qashka loo guraya loo baahan yahay, in miiska gadaal laga soo.
Karo hore loo soo siki karo oo og yahay ee wax walba caruurta kala fahansan yihiin, dharka inay kala sooci karaan. Kan mara cad waaye, dharka cad way isqaadanayaan. Dharkan dhar color la waaye, dharka colorka way isqaadanayaan. Dabagaabyada gooniyaa loo dhaqaa, sigsaamada gooniyaa loo dhaqaa, dharka waaweynka gooniyaa loo dhaqaa. La iskuma daro dharka, waa la kala soocaa. Dharka color kale ee baxaayo ilmaha waa inay aad kala fahansiisa, aad tirahda kan color uu leeyahay, wuu kala baxayaa, gooniyaa u dhaqeynaa. Beri wuu fahmayaa markaad tirahdo kaalay dharkaa kala sooceynaye oo qasaalada aad gelinay maanta, adaa gelinaysidba, adaa qoranba maanta qasaalada oo dharkaa gelinaysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaasaa rabaa inaan idinla wadaago. Adi haddaa wax dhisto, hooye haddaa tahay, wax walba aad dhisto way kuu hagaagayaan, dhismahaagana kuma khasaaraysid. Mar walba cunugaaga aad tidhahdid kana inta ka qabanaynaa, kaale inta adiga kan igala qabo, howsha guriga aad kala qeybsatiin. Maxaa la yidhahdaa, kala qaybsa markaa ku dhahay maaha cunug inuu wax walbo adiga oo kuu qabanayo oo adiga aa fadhinaysid maahan. Cunuga waxyaalaha yaryarka ah waa inay hagaaji karaan. Istiraasho inta soo qaata miiskan oo mara kariyo, mid inaad dhahdid miiska yaraa adiga aad tirtiraysaa, hadduu kor iyo hoos leeyahay miiska yaryarka, ka kale aad tirahdid adigana soo qabsa istiraasho kale, ka weyn oo qadada tirtiraysaa, koraa ka tirtiraysaa, kuraasta waa totoosinaysaa. Okay, kobihii banaanka loogu imaaday inaa mid aad shaqo uga dhigto, aad tirahdid kobtan maanta kobaha waxaa iskale, adaa iskale kobahan, adaa ku shaqale, mar walba adaa aruurinaysid. Ma fahamtid? Inaa ilmaha hoosha u kala bedeshid, weegaa markuu kan wado, weega kale oo kan wado. Hadhowti ilmaha waxay baranayaan wada shaqeynta guriga, in wax walba la wada qabsado, in wax walba, maxaa la yidhahdaa, hooyo keliya ay qaban karin, hooyo keliya aan lagu daynin, hooyo ay tahay qof daaleyso, hooyo ay tahay qof bini aadana. Cunugaaga waa inuu ku dareemi karaa, hadduu yaryahay xataa waa inuu ku dareemi karaa. Ma fahamti? Halkaas markaa fadhiso cunugaaga oo maanta wax kaa caajisan yihiin, ilmaha mar walba aa maskaxda ka dhistid, mar walba aa waxqabadka iyo togetherta aa bartid. Waa mar walba togetherta haddaa barno ilmaha, wada shaqeynta aa barno, wax walba bay baranayaan. Adoo halkaas iska fadhiyo oo maanta iska caajisan, hadduu cunug ku arko wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, maanta ma fiicnid, maxaa kugu dhacay? Hooyo, galaas biyo ma kuu keenaa? Hooyo, madax maa ku xanuunaya? Paracetamol ma kuu keenaa?" Sababtoo ah fahankii adaa kasoo dhisay, wax wada qabashasadii adaa kasoo dhisay. Laakiin haddaa wax walba adigu taagantahay, wax walba adiga aa qabanaysid, wax walba adiga aa suubinaysid, kobta sii jeedaba aa rabta adi inaad soo jeesisid, ayakana maxaa waa qof walba qolkooda kala galaa. Qofku bini aadan ah oo ku og ma jirto. Walaa kuwa yaryarka, kuwa waaweyn markay qolal ku jiraan way daba kacayan, way aadayan xoolo camal, waa la israaca. Marmaraa lasoo raafaa. Marka lasoo raafo taas caadi waaye, waa lasoo raafaa, waa lasoo buriyaa ilmaha, lasoo buriyaa marmar, laakiin badanaa way israacaan. Marka asxaabteyda, haddii aa rabtid marka cunugaaga inuu kuu noqdo qof degan, maskaxdiisa ka socdo, wax walba kala fahansan, haddaa rabto, waa inaa adiga kow marka u horeyso aa guriga kasoo dhistaa. Aas aaska guriga waa furaha nolosha. Haddaa rabto inaad qurux badnaato, haddaa rabto ilmahaaga inay akhlaaq ku yeeshtaan, haddaa rabto inaa wax walba gurigaaga, ilmahaaga waa inay furi karaan, xiri karaan, damini karaan. Ma fahantiin? Taasoo ah inaa adiga marka hore adi aa soo dhistay. Banaanka haddii lagugu arko in ilmahaaga ay ahaadaan ilmo degan oo cool ah oo qurux badan ay ahaadaan. Jid haddii looga soo baxo, ilmahaaga waa inay ahaadaan ilmo respect leh. Ma fahanti? Ilmaha fiiri, adi haddaa mashquul badan tahay, mashquulkaagan uusan ahayn inaad gurigaaga ku mashquulsanaato, reerkaaga ku mashquulsanaato, caruurtaada waxaaga ku mashquulsanaato oo ahayn aad ku mashquulsan tahay adduunyo kale iyo howla aan laguu dirin iyo bado islaameed aan laguu dirin, inaad dhex gashid oo dhex yaacdid oo saas ugu socotid, ya aadna waxaad ogaataa jismi ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, caruur ahaan, kulliba inaad wada ahaanaysid mentally, dad wada mentally ah inaa ahaanaysid. Adigana ku tasho, kalsoonidaaba kugu yaraaneysaba, kalsoonida midda ah aaba kugu yaraaneysaba. Ta kale, markaad sheekeysanaysiin oo hadlaysiin, caruurta dhexdooda laguma hadlo, ilmaha dhexdooda laguma hadlo. Ilmaha ha iska barin waxaasita, ilmaha la iskama baro. Waxaa waaye haddaad taqaanid iska gooy, wax ku wanaagsan ma ahan. Adi ahaana caafimaad ahaan kuma wanaagsano, ilmahaada akhlaaqdoodana ma wanaagsano.
Waa akhlaaq aada u xun waaye. Ani laakiin waxaan u maleynaa cunugii hooyadiisa marka hooyo kale umaatay la sheekeysanayso la buru jiro, kab xawaash loo soo qaadi jiray ee la eryi jiray, kaas ma u maleynayay hooyadiisa inay iyadana saa sameynayso. Laakiin hooyadii aana kala jecleen. War cunugaaga markaa hadlaydo, qof la hadlaydo ama la sheekeysanaysid, whatever aad ka sheekeysanaysiin, ilaa maa wanaag ka sheekeysatiin cunugaaga. Marka war dhammaantiis iyo gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa waxaa waaye, ilaa Rabbi Raxmaan maa wanaag ka hadashid ilmahaaga, inaad tidhahdeed "Ka tag halkaan, soco, ka bax" inaad dhahdid waa. Marka waxaan idin leeyahay videoga idinkugu talagalay ya aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka waxaa kuu sheegayaa, hooyooyin haddaan ahnay, annaga waxaan ahnay tusaalihii lagu tusaale qaadanayo, wadadii la marayaan ahnay. Ma fahanti? Cunugaaga meel kasta ka dhis, maskax ka dhis, cilmi ka dhis, diin ka dhis, wax walba ka dhis, akhlaaqda ka dhis. Waalidka, qof waalid markuu arko, wuxuu raba ahaada, yuu kula dhalan hadduu rabo, hadduu arko "Salaamu calaykum", haddii la "Calaykum asalaam, adeer, abti, eedo." Markaa kuleeyahay cunugaaga hoosha bar, shaqada bar, ha kula shaqeeya. Markaa ku dhahay "Allah, ilmahee ku shaqaysaa, ilmahee kan yeeshaa, ilmahee wax walba u dirtaa, ilmahee kan dhahdaa", videogan ku tusaale qaado. Adoo intaas dhan dhihin, intaas dhan sheegin, videogan aa kula wadaagayo ku tusaale qaado. Sababtoo ah dunidan Ilaahay taagay ee cagaheeda ku taagan ee Ilaahay ka sog, Ilaahay ma ogiye qof bini aadanoo kaloo xakunta aana jirin, ee neefsato ee ku nool ya, wixii wanaag ah aad ka aragto waa lagu daydaa, waana lagu dhaqmaa. And then adig gadaalina iskugu noqotid, iskala xalli. Aada u kala daadsannahnay, inaa isxalisiin waay. Marka waa inaa isxalinaa. Markaa aragtid qof xoogaa kaa quality koreeya, markaa aragtid, waa inaad tiraahdaa: "Allah, gabadhaas walaasheeya kudayashee mudan tahay, walaahi bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyada reerkeeda waxeedoo dhan maasha Allah waaye." Inaa ku dayda waay. Wanaagga waa layskaga daydaa. Markaa aragto qof wanaagsan, muslim iyo gaal wuxuu ahaadaba, wixii wanaagsan markaas uu ku dhaqmay aa aragto, waxaa la dhahaa: "Yaa anikan way anfacay." Inaad talaagareeyo waaye. Cuno markaa aragtid oo kale aad dhamisid, "Alla, cunadaa way macdahay, ana inaa sameeyo waaye. Maxaa kasoo bisa abaayo? Maxaa ku darta abaayo?" Waxa laysla wadaago aada u qurux badan tahay, ee haddana la kala faa-iideysto, ee la isdhiirogeliyo, ee si qurux badan la iskugu dhiirogeliyo, aada u wanaagsan tahay. Mar walba marka waxaa ku dadaashaa wax walbane waa inaad dhinaca qurxoon aa ka fiirisaa. Wanaagga mar walba ka fiiri dhinaca wanaagsan ee qurxoon, mar walba ha u fikirin dhinaca xumaanta ah. Waxaa kuu dhahay waxaa waaye, wax walba waxay ku imaanayaan, maogtihiin, sheeko walba sheekay ku imaaneysaa. Markii lagu dhahayo ilmaha kan yeel, ilmaha kan yeel, ilmaha kan isqabta, ilmaha kan isla suubiya, tusaale wanaagsan markaa aragtid waa looga daydaa. Qof walba gurigiisa sibuu u xalistaa, laakiin xaliska gurigaaga aad ku xalisan tahay oo wax ku xalisanaysid hadduu yahay mid isdabayaac ah, mid maxaa la yihahdaa isdaba orod ah, mid aana toosneyn markuu yahay, laakiin adigaa umalaysid inaad si qurxoon oo wax aad ku subsanaysid oo yahay aa aragtid, laakiin waxay kaa dhiman yihiin aad dareensan tahay, waxaad tidhahdaa: "Okay, wallaahi waxaasaa iga maqanyaa, kan inaa inta ka bedelo waaye, kan inaa inta ka yeelo waaye." Ani fiiri, tusaale ayaan siinaa. Ani meela aadaa, cashirka soo qaataa, maamaa cashirna siiso. Hadda waxaa idin sheegayo kalea laga hadlaayay. Ani waxaan dhahay: "Adi isa sheegay mahaa?" Maamad waxay tiri: "Qof walba asiga ha isa sheego wuxuu kusan yahay, wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay, hala isa sheego." Marka qofka asiga aaday ugu culus tahay inuu wuxuu asiga yahay oo isa sheego, aaday ugu badan tahay. Waxyaalo badan waa raadin, waa badneen, waa raadin, waa raadin, waa raadin, waa raadin. Maskaxdayda waxay i tustay oo kusoo dhacay maskaxdeyda markaa israadiyo oon maskaxdeyda aan searching badan aa u diray Inaan waxyaalo badan aa ku xumahay, waxyaalo badanna markaas aa ku xumayaan dhehe kabacdi, laakiin aa iska xaliyey oo aa ku samaaday oo natiijadeeda ii toostay markii aan try gareeyey. Waxyaalana ilaa hadda ay dhibayaan aan ku dhah. Maxaa laigu dhaha mataqaanaa? Train waa inaad suubisaa. Waxaa dhaha wax walbo waa ii toosan yihiin, jadwalkooda waa ii saxan yahay. Waxaan awal saana iga ahaa jireen, hadda waa ii saxmeen, laakiin kana hadda i dhibaayo. Habreer qora igu dhahday, waxa hadda kuu degsan ee kuu qoran ku darso, sababtoo waa runteed, iiguma jirin awal jadwalka, maysan iigu jirin jadwalka. Waxaan rabay in aniga anoo qorin aa suubiyo, laakiin waa suubi waaye qalbiga, laakiin waa ka rabaa inaa suubiyo mar walba waxaas oo waan jeclahay, haddana ma suubi kari. Laakiin kuwii kale kulle waa ii degsan yihiin, waa ii yaalaan. Ilmihii waxaa waaye ayaga naftirkooda way ku jiraan oo way fahansan yihiin. Anigii anaaba dejiyaba oo way ii yaalaan, waa haystaa notekaas, wuu ii degsan yahay. Marka waxay u dhahday, noteka hadda kuu degsan, buugga hadda kuu degsan, wax kugu qoran yihiin ku daba dar, jawaabna igu soo celi. Halkaa maxaa ka helay? Ideagaasaan ka helay, fikraddaas ayaan ka helay, ideahaasaan ka helay. Waa fikrad aada u qurux badan. Ani haddaa marka hore ku dari lahay, hadda may dhibi lahayn oo maigu cuslaa lahayn. Marka aaday u dhib badan tahay. Qofka adiga waxaa tahay, qof kale wuxuu dhihi karaa qofkaas alele, qofkaas waxaasay ku fiican tahay, qofkan waxaanuu saan ku yahay. Dadka ayaga way ku sheegi karaa, laakiin adi markii lagu dhaho adi is akri, adi is xisaabi markii lagu dhaho, aaday u adag tahay in adi is xisaabisid. Waxaad u baahan tahay maskaxda inaad shaqo badan u dirtid, aad ka shaqaysiisid ayaa u baahan tahay, si aad uga soo bixisid wixii markaas maskaxdaada, maxaa yirahdaa, ku cuslaay. Marka asxaabta qaaliga ah, halahan oo dhan waxaa idiin soo waday oon idiin soo sharaxaya oo iga keenay wuxuu ahaa videogan. Marka videogan aan wada dhamaysanaynaa, aan daawanaynaa insha Allah. Waa la isku dhex jiraa wiil iyo gabar, wiil iyo gabar waa isla wada shaqeynayaan. Yaa wiil iyo gabar waa isla wada shaqeynayaan. Shaqada guriga marka laga wada qabanayo, waa inaa wiilna kuu socneen, gabarna ay kuu socneen. Waa inay isku kaamid ahaadaan wiilasha iyo gabdhaha, waa inay trainingka wada qaataan. Qof weynoo 10 iyo dhowr sano gaartay ha ku tashan horta inay wax kula qabato. Hadda iyo kow aa ku bilowda inay wax kula suubiso. No, maskaxdaas mar hore xirmatay, dhinacaas gow waa ka xirmatay. Kaansi kale kuuma haysa adiga, kaansi wax kale ee rabtaa inay ku shubaan. Yaa codkaygana ka raali noqda, labadan beri waxaan idinkaga maqnaay dhuuntaa la iga hayaa, waa samboor ahay aada u xun. Marka wada shaqeyntane wiilasha iyo gabdhaha hala wada baro. Gabdhaha keliya yaa la dhihin, waxaa la barayaa wiilal iyo gabdhabo. Waa in aan wada shaqeynta guriga aa barnaa. Marka asxaabteyda, walaalahayga aadka qurux badan, videogu nagu dheeraaday. Yaa maanta waxaan u maleynayaa video maasha Allahu qurux badan inaan idinla soo wadaaga, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa waa kaasaa haddee videoga hoosha ah ka qaba jirteen ka qabta. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.